Munaasabad loogu dabaaldegayay guusha laga gaaray siisonka koowaad ee taxanaha Shabakadda, oo ah filim ka hadlaya afduubka carruurta iyo ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka, qolyo ku dhex dahsoon isbitaalada magaalada Muqdisho iyo halista dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bandhigga taxanaha oo horaan lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa waxa uu ka kooban yahay 13 xalqo, waxaana uu socday 2 bilood, waxaana xalay lasoo gebagabeeyey siisonkii koowaad. Abka Nasiye ayaana laga daawanayay taxanahan, iyadoo guul muuqata laga gaaray dhanka daawashada oo gaartay malaayiin qof. Taxanaha Shabakadda ayaa wax badan ka bedelay wacyiga bulshada, isbitaalada iyo dhammaanba meelaha kale ee uu quseeyo, wuxuuna hadal hayn badan ka dhex abuuray bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkadda Asal ayaana maalgelisay, halka Masrax Production ay soo saartay. Munaasabadda dabaaldegga guulaha muuqda ee taxanaha Shabakadda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada, jilaayaasha, mas'uuliyiin iyo marti kale, waxaana isla xalay lagu daawaday qayb ka mid ah filimka.
Ugu mahadcelinaya sidoo kale masraxana aadaan ugu mahadcelinaya fursaddan ayna siiyeen, maadaama dhalinyaro badan meesha ay kasoo saareen oo yacni jilaagooda ay soo bandhigeen, aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa abka Nasiye oo ayagana soo gudbiyeen oo maxaa la dhahay bulshada gaarsiiyey, meel walba iyo caalamka gaarsiiyey, aadaan ugu mahadcelinayaa. Oo ku faraxsanahay.
Run ahaantii Shabakadda waxay samaysay wax maaragtaa aan hore Soomaaliya looga sameynin, waana ku faraxsanaa, waana ku faanayaa in maaragtay waxaa moogta markay qalbigaaga ka guuxayaan oo aad jeclaan lahayd in la rumeeyo oo aad dhihi jirtay allow riyada noocaasaa jirta ee yaa rumayn karo, markaa aragtid koox intay is abaabushay riyadaas ka rumaynayso, waa aad ka jeclaanaysaa maaragtaa wax walbaba.
Xafladda dabaaldega guusha Shabakadda, run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa tiimkii ka shaqeeyey filimkii taxanaha ahaay ee Shabakadda, sida quruxda badan dadaal iyo juhdi badan geliyey, hadalhayn badan abuuray. Waxaanan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka Asal Media Group, waa mahadsantihiin.
Anigu kooxda waxaan u mahad celinayaa iyo mashruuca hay'adda Masrax Production. Runtii shaqo fiican ay qabatay. Taasi waxay tahay waxay soo saartay jiil cusub oo filim diyaarin kara, duubini kara. Jilayaasha waxaan kula dardaarmayaa inaad muufiyada kale ee daraamooyinka aad fiirsataan. Xoogaa waxaad moodaa shucuurtii iyo inay idinka dhidhiman tahay, inkastoo daaregtarada ay idin riixayeen.
Waxaan arkaa dadka inta badan filimka daawaday markay ay suuqa igu arkaan oo kale inay yidhaahdaan, "Yahow, dhakhtar fiican aaba tahay, sababta hal mar in lagu soo qarxiyo aad u ogolaan la'dahay oo aad dadka keliya aad kala bixaysid iskaga dhaafi la'dahay maxay tahay?" Meeshaas waxaa iga cad marka Soomaalida sida social mediaha iyo waxaa lasoo qarxiyey ay aad oo la qabsadeen inay qarxiskii normaal ula noqday oo isleeyihiin caadi ah qofka haddii lasoo fadeexeeyay hal mar, inta kale ka dhib badan.
TV serieskii loogu jeclaaday uguna daawashada badnaa, sida aad ka aragtay documentary-ga, markii Shabakadda aan sameynay, more than 2.5 million people ayaa fiirsatay taxanahaas season one. Waxaa soo socda season two, season three, waa wadi doonaa insha Allah. Haddii aan u gudagalo Masrax Production oo aan ka tirsannahay Asal Media umbrella ayaan ku jirnaa. Masrax markaan samaynaynay waxaan u sameynay in caawo kale aan gaarno, laakiin inta kuma ekaanayno insha Allah. The sky is the limit.
Sidoo kale.
Sheekada Shabakadda waxay ahayd sheeko fikir ah oo vision keliya ah oo aniga maskaxdayda ku dhex qorneed in muddo ah. Laakiin markii dambe waxaa loo bedelay visual, wax la arki karo, la daawan karo, lagu raaxaysan karo.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda oo ka hadlay madasha.
Kolay sida lee arkay ama directorka sidoo ii doortay, Filinka qaybna waaliyow ka yahay waa cabsi cabsi, qaybna waa entertainment. Marka aniga kulley hadda jilinka hadda aan samaynayo waa qaybta entertainmentiga, laakiin soo wax u socda iyo meeshuu ku dhammaan doono kolley directorka naga og. Waxa soo socdana kolley waa filan doonaa.
Aad weyn horta waxaa waaye bandhig aad weyn fiican waaye. Iyo horta aniga waa ku faraxsan, ani wixii guul ee mataqaantaa waa ku faraxsan. Mar haddii meesha guul imaato, celida guulkiisa waa la jiraa ani mar walbo.
Marka filinkan maadaama filin uu yahay laadar quseeya macnaha oo crime ah, Adina laadarkii aad tahay, saameyn noocee kugu leeyahay?
Aad weyn. Boqolkiiba 100. Laadar always laadar, ma fahanta adiga?
Laadar laadar oo taageera.
Aad iyo aad, laadar laadar u taageeraa la aad.
Filinkan saameyn noocoo adu ku yeeshtay?
Filimkan horta aad u fiican yahay.
Keliyaa la iskala baxaa la Keligaa ma u cabsatay?
100%. Horror thing waa ani macnaha habeenka saqda xabile saqda marka la gaaro la dhigay aa daawada, ma fahantay?
Ay, waa kaaga baxda adiga.
100%.
Yacni horta filimka meenka caawa ee season wanka dhamaadkiisa saaid uu qiiri u lahaa, dad badan oo xitaa hoolka dhexdiisa ku ooya arkaya, laakiin bulshada maxaa kala filan karnaa ayagana dhexdooda? Marka waa arkaynaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo kulley.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.